Adaa diidee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maanta iyo Jubbaland oo toddobaad kasta idinkaga yimaada magaalada Kismaayo oo aad kala socotaan TV-ga Somali Cable, islamarkaasina oo idiin daadihiyo anigoo ah Saabir Cabdiqaadir Rursame, Saabir Honesty. Daawadayaal, barnaamijka Maanta iyo Jubbaland toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, dhacdadii xanuunka badneyd ee ka dhacday magaalada Muqdisho iyo shucuurta dadweynaha Soomaaliyeed ay ka muujiyeen dhacdadaasi xanuunka badan ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Haddaba, magaalada Kismaayo oo ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn magaalooyinka dalka Soomaaliya ayaa dadweynaha ku dhaqani waxa ay muujiyeen dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin arrintii argagaxa lahayd iyo murugada ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaana dadweynuhu ay isugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Kismaayo, iyagoona socod dheer kusoo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo. Dadweynaha ayaa waxaa mudaharaadka kala qayb qaadanayay ciidamada ammaanka Jubbaland oo iyagu adkeynaya ammaanka guud ee magaalada Kismaayo iyo gaar ahaanba dadweynaha kala duwan ee ku banaanbaxaya magaalada Kismaayo, iyadoona qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland ay sidoo kale ka qayb qaadanayeen mudaharaadkan lagu muujinayo shucuurta dadweynaha Kismaayo, sida ay uga xun yihiin iyo murugada ay la qaybsanayaan dhacdadii foosha xumayd ee lagu xasuuqay ummadda Soomaaliyeed. Socod dheer oo ay dadweynuhu si wada jira ugu soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo ayaa ugu dambeyntii waxa ay soo gaareen isgoyska Olympic ee xaafadda Farjan ee magaalada Kismaayo, halkaas oo ay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, Sheekh Cabdi Cabdiraxmaan, ay ka hadleen arrintii wuxuushnimada ahayd ee ka dhacday magaalada Muqdisho iyo sida ay uga xun yihiin ummadda reer Jubbaland.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Kullu man calayha faani wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. In sha Allah, waxaan maanta halkaan u taagannahay xaflad ma aha, waa tiiraanyo ciddii ay ku hasuuqeen ee Soomaaliyeed bermageydada ahayd, aan wax galabsanin, arxanlaawayaasha, diinlaawayaasha oo damiirlaawayaasha ah ay ummadda Soomaaliyeed ugu geysteen xasuuqa Xamar, gaar ahaan isgoyska Zoobe. Intii ku dhimatay Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu jannadii ka waraabiyo Firdowsa, intii laga dhintayna samir iimaan inuu Ilaahay siiyo, intii dhaawacanna inuu Ilaahay bogsiiyo. Intaas waa inta aan insha Allahu halkaan u soo istaagnay. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan maanta aan kaga faa'iidaysto. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaan nahay dad islaam ah. Islaamka Ilaahay wuu ciseeyey. Islaamka raqiis ma aha. Qoomiyad Waxaan nahay jamhuuriyad islaam ah baan nahay haddaan Soomaaliya nahay 100%. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed, heer state iyo heer federaalba, shacab iyo madax iyo mas-uul ugu sarreeyo madaxweynaha ee federaalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu sarreeyo, iyo inta ka hoosaysa iyo shacabba Soomaaliya, inuusa fadhi inuusa oolin baan idin insha Allahu idiin sheegayaa. Madaxweyne madaxweyne ma ahaanaysid, ra'iisul wasaare ra'iisul wasaare ma ahaanaysid, guddoomiye baarlamaan guddoomiye baarlamaan ma ahaanaysid. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ma jiraysaan, madaxweyneyaal ma ahaanaysaan, shacabna ma jiraayo, dowladna ma jirayso, islaamnimana ma jirayso. Waxaan iclaaminayaa oon halkaan u taagnahay Soomaaliya inaan Shabaab iska celinno, dugsiyada Qur-aanka in la xidho, waxbarashada in la soo xidho, baarlamaanada la xidho, kalfadhiyada wasiirada la xidho, in loo diyaar garoobo dagaal. Diyaar ma u nahay sidaas inaan Shabaab iska celino? Diyaar ma u nahay? Waxaan idiin sheegayaa, islaam baan nahay, Ilaahay islaamku wuu ciseeyey. Haddaanaan diririn oo aan cagaha laabanno diinteenna islaamka, wax waan u dhinnay. Soomaaliya ogaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo arrintaa ka hadlaya wuxuu leeyay: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukat." Waxaa laga yaabaa aayaddaas culamo badan inay u fasirtaan gacantiina halaagha ku ridina, dad ka awood badan kana hala dagaalina. Aayaddaa waxay ka warramaysaa, tafaasiirtii dib ha loogu laabto. Haddii aad dagaal galaysa, intaad fadhiisataan ood gacmihiina laabataan ood codowgiina iska celin waysaan, adinkoo fafadhidaan yaa ladiin qowricin waay. Marka nama fuligelinayso ama boqolaal dila ama kumanaan dila, Shabaab waa idin dhammaanaysaa insha Allahu bilooyinka soo socda. Soomaaliya waxaan ku baaqaynaa haddaan nahay reer Jubbaland, anoo ku hadlaaya afka shacabka reer Jubbaland, ee dadkii ay soo doorteen oo xildhibaanadii ay soo doorteen mas-uul ka ah, annaga waxaan diyaar u nahay inaan dagaalanno. Fadhina laguma dilaayo, baabuurna laguma qarxinaayo, annagoo dagaalamayna yo xabadda lagu dhexaysaa. Saas diyaar ma u nahay? Saas diyaar ma u nahay? Aan dagaalanno, aan Shabaab iska celinno. Nolol kale ma nihin, ganacsi ma suuroobaayo, gaari laguma socon karo, guri lama dhisin karo. Soomaaliya Shabaab inaan iska celin haloo diyaar garoobo. Diyaar ma loo yahay? Nin weyn iyo nin yar iyo haween iyo mas-uul inaan dagaalano diyaar ma u nahay? Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Intii dhimata Allahu naxariis. Asalaamu calaykum.
Gacanka xaq daran baa dishay, inta dhaawacan Allah caafiyo. Gacanka xaq daran baa dhaawacday. Intayna faatixada oo marno in Ilaahay samir iimaan ka siiyo, ayagana jannada ka waraabiyo intii sababsatay. Ilaahay jannada ka waraabiyo, gacan xaq daran baa dishay, inta dhaawacan Allah caafiyo. Walaalayaal, meeshaan waxaa isugu nimid waxa waaye munaasabad iyo farxad maahan. Waxaan isugu nimid oo halkaan isugu nimid inaan muujinno shucuurteenna, sidaan oga xunnahay falka argagixiso ee ka dhacay magaalada Muqdisho, ee ka dhacay magaalada Muqdisho, xaafadda Zoobe isgoyskeeda, kaasoo ay geysteen argagixisada caadaysatay inay shacabka Soomaaliya dhibaateeyaan. Dowlad goboleedka Jubbaland ayadoo ka xun dhacdada ay dhibaatada dhacday, waxay murugo tacsi ah u diraysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka magaalada Muqdisho, dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen ama ka dhaawacmeen Dadkaasi ku dhibaatoobay falka argagixisada. Waxaa dowlad goboleedka Jubbaland madaxweynaheeda wuxuu soo magacaabay guddi gurmad oo u gurmanayo dadka ku dhibaatoobay falka argagixiso. Guddigaas wuxuu qaban doonaa taakuleen dhaqaale oo gurmad oo deg deg ah ayuu u ururin doonaa dadkaa dhibaatoobay. Dhaqaalahaas isaga ah waxaa laga doonayaa oo ku waajibay dhammaan shacbiga dowlad goboleedka Jubbaland meel kastoo joogo, dhallinyaro, haween, carruur, arday, ganacsato, meel kastay joogaan waa ku waajibay. Gaar ahaan ardada iskuulaadka wax ka barato, waxaan u go'aaminayaa inay ardaygiiba $1 ugu yaboohaan. $1 naftiinna ka qaada, naf walaalkaa u qaad. Ardayda waxaan u soo jeedinayaa $1 ardaygiiba inay ku tabarrucaan baan u soo jeedinayaa. Haweenka in reerka hal maalin la qado oo walaalahoo dhaawacan la quudiyo hal maalin. Ganacsatada iyo ummadda shaqaalaha ayagoo dhan waxaan u sheegayaa in arrintaa laga wada qayb galo, guddigana si deg deg ah oo hawshaas gacanta ugu dhigo. Tan kale, walaalayaalow, waan ka xunnahay, waan ka qiiroonaynaa, shucuurteennaa muujinaynaa. Kuma filna, kuma filna. Walaalaheen la xasuuqay waxay naga rabaan inaannu aargudno, inaannu aargudno, inaan cadowga xasuuqay oga soo aarno. Waan daga Jubbaland waxay go'aansatay inay dagaalanto. Jubbaland waxay go'aansatay inay dagaalanto. Ma nagu taageersantihiin inaan badiil, farkeeti, midi, qori, alwaax, inaan wax walba qaadanno oo aan Shabaab dagaalkeeda aadno? War Shabaab mala dirirnaa? Isu dhuuman mayno. Intay guryaha noogu imaan lahaayeen, annagaa u tegayna Shabaab. Waxaan idinka codsanaynaa, Jubbaland waxay go'aansatay inay dagaalanto. Dagaalkaas waxaa qorshayn doona guddiga oo madaxweynaha soo magacaabay. Waxaan idinka codsanayaa abaabulkaasi si deg deg ah ha loo howlgalo, ha loo gurmado. Haddana annagoo habaysan oo qorshaysan, socod lug ah oo aan ku muujinayno murugada iyo xasuuqa loo geystay shacabka Soomaaliyeed baan waddada ku maraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid a shacabka ayaa dareenkooda muujiyey, waxaana ay
Horta waa arrin murugo badan, jirkeena uu danqasanayaa, aad buu jirkeena u danqasanayaa. Waa ka xumaanay, waa ka oynaynaa. Laakiin arrintan horta hal arrin baa rabaa inaan dowladda u jeediyo iyo dadka shacabka dhammaan. Arrintan waa in laga aargutaa, waa in la dhiidhiyaa. Arrin baaris bas looga hari karo maaha. Arrin u baahan waxaa waaye in laga daba tago, la aarsado nimankan laga sifeeyo waddanka. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka.
Najmo, Najmo, Najmo.
Arrintan
Xasidka Allaha jabiyo. Dowladda kor. Meesha kor. Kor Allah ka dhigo.
Ha dhacdo. Ha dhacdo. Al-Shabaab ha dhacdo.
Allah naga dulqaado. Ilaahay Allah meesha ka bixiyo. Shartooda Allah naga celiyo. Ilaahay idinkiis. Kuwana samar iimaan Allah naga siiyo. Bedelkooda Allah na siiyo. Kuwa kheyr Allah noo keeno.
Waa mahadsan.
Allah ha dhaafo. Allah noo daayo. Carruurta Allah noo daayo. Ciidanka Allah noo daayo. Ilaahay idinkiis. Raxmaanka ah mucjisaha Allah naga dulqaado. Wayna dhibaan, Allah naga dulqaado. Meel daran Allah ku rido. Balaayo Allah ku rido. Allah kana dulqaado.
Soomaali ha noolaato.
Soomaali ha noolaato.
Ay, waa mahadsan tahay. Aad waa mahadsan tahay.
Soo baxnay, isku soo gudubnay inaan shucuurteena Soomaalida muujino. Masirkan guduudan inoo xiran waa dhiig Soomaaliyeed.
Haddaan Soomaalida dhulkeena aan wax u qabsan karin oo shacabkeena baabi'inayno, Soomaali maxaa laga yahay? Dowladdu waxaan u baaqayaa in dadka Soomaaliyeed, ardayda Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed inay wax u qabtaan. Waxaa jira arday 12 sano ilaa usoo rifaadaya in wax bartaan, waalidkooda caano iyo cajiin kusoo koriyeen, waxna kusoo baran, ayagoo isdhahaya ardayda ilmahaagii wax kuu soo bartay dadka waxa u qabtaan. Maalin sharax qarax lagu baabi'iyey ma ilaabi doono 14-ka Oktoobar. Soomaali waxaan ugu baaqayaa inay midowdo. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya!
Maanta Kismaayo waxaa iskugu soo baxday fagaaraha weyn ardaydii, macallimiintii, dadkii shaqaynayay, hooyooyinkii. Waxaan ka qiiraysannahay oo aan la ilmeynaynaa walaalaheen wax ku dhacay. 14-kii Oktoobar waxay ahayd maalin nagu weyn. Waa Xamar waxaan weli hore loo arag, waa waxaan ilaa hadda la ilmeynayno, waa waxaan kasoo gobsan laanahay. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaah u naxariisto, intii noolna oo dhaawacanana waxaa ugu duceynaynaa inay kasoo kabsadaan insha Allah. Uma joojin doono wixii nagu dhacay. Waxaan ka qaadaynaa geesinimo iyo firfircooni. Xamar runtii aad ay u adkaysatay, waa magaalo sami badan, waa magaalo u baahan in loo mahadceliyo in badan. Runtii waa u hambalyeynayaa mar walba dhabar adayga ay muujinayaan walaalaheen. Waad mahadsantihiin.
Daawadayaal, barnaamijka Maanta iyo Jubbaland toddobaadkan intaasaa kusoo gabagabeynayna. Intaan ku kulmayna barnaamij lamida barnaamijkan, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.